Madaxda u ahaa qaran magacle iyo maamul dowladeed noo muujiyo. Waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale. Muddaduu arlada madaxda u ahaa qaran magacle iyo maamul dowladeed noo muujiyo. Waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale. Inta muuqatee, muuqatee madaxweyne rabaa wau mudan yahe, mudan yahe, wau mudan yahe, ugu dara mar kale.
Bwana DCC wa Lagdera Sub County, maafisa wa serikali ambao wako hapa, wananchi wa Modogashe, bila kusahau wenzangu wanasiasa MCA Abo, Majority Leader Abu, majina zinafanana sana na MCA Modogashe. Salamu alaikum. Bwana DCC, kwanza nataka kuongea Kisomali kidogo dakika 3, alafu tutaongea Kiswahili ama Kiingereza. Nitachanganya kila kitu. Reer Modogashe, maanta maxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta meeshan aan imaado oo aan nala wadaago shareehaganayta oo ma aragtay ama munaasabadanayta ee ma aragtay maanta aan u dabaaldegayno sanad guureed 59aad ee Kenya ay heshay ma aragtay madax bannaani. Waa maalin muhiim ah Kenya oo dhan baa ma aragtay ayaa maanta laga dabaaldegaya. Ilaaso ani maanta maxaan horta u imaada, maxaa waay horta sidii horta ugu dhacay electionka horta inaguma soo noqon. Midda u weyn maanta aan sameyn rabo maxaa horta mahad celin, mahad baan ii celiyeen haddaad tahay reer Lagdera sidii ay soo doorateen. Waa igu soo inaan ii imaado waqti hore ahayd, laakiin way i suurtageli waasay. Baarlamaanka furnaa haddana faasalne. Sidaad ogtihiinna maxaa waaye, maxaana haddana dhacay wax aan weliga Lagdera ka dhicin baa dhacay maanta. Doorasho la sameeyo, qof la soo daarto, dadna maxkamad taagaan, Ilaahay ku dhaartaan ee dhan kuura la xaday. Laakiin hal baan ii sheegi, Ilaahay waxaa qaani qofkii intuu maanta maxkamad aado doorasho dheer laga xado, horta Ilaahay kama cabsanayo. Maxaa yeelay doorasho la xada ma laha, wax la sameeye ma laha, wax la iska dhaaf. Aniga weligan kumaana fikirin, kumaana saxlabeen inaan doorasho xadno. Doorashada xaq baa u dhacday, laakiin qofka markaa sa maxkamad daweerinayo asaga u daranta. Hal baan ii sheegi, doorasho lagu noqona ma laha, waqti saasa way dhammaatay. Hadda waqti horumarka loo talinayo. Ninkii raba doorasho 2027 ha sugo, 2027 ha sugo. Kuura dambe la ka dhaco ma laha, waxba yala daalin. Taa ayada maxay keentay inaan waxoogaa waqti maaragtay dibdhac inoo keento? Maxaa yeelay waxyaalo badan aan qaban lahayn oo maanta ka shaqayn lahayn, taa daraad baan uga shaqayn wayne. Hadda 3 beri, hadda 2 wiig baan, 2 usbuuc baan maxkamad taageen, 2 usbuuc maxaan la joognay, weerarta la joognay. Wax meesha la isku haysto wax macno leh maba ahaw, wax la isku haysto wax macno lama aho hadda. Laakiin maxkamadda u taallaa, laakiin saan filaayo inaan ku guulaysanaan filaayo Ilaah hadduu yidhaahdo. Arrimo badan inaan ka hadlo rabaa maanta Lagdheera. Maxaa rabaa inaan ka hadlo wax ii qorsheysan haddaan yahay mjumbagiin waa maanta Lagdheera u qorsheysan inaan ka hadlaan rabaa. Arrimaha ammaanka inaan ka hadla rabaa. Maxaan rabtaa inaan ka bilaabo arrimaha ammaanka? Waa ogtihiin inta waqti ah dhibaatada naga haystay xaggan boodhaga Isiolo. Waa lagu soo duulaaye, xoolahana la qaadaaye, dadkeena la dilaaye. Hadda weli intuu electionka u dhacayna aad bay arrintaa u badatay. Laakiin haddii aan runtaas ku sheegno, intaan ka qabanay inta hadda waqti 3 bilood hadda dowladda cusub aan ka qabanay, weli kamaana qaban. Maxaa la weligan xoolaha Lagdheera inta la qaado la soo celin maan arkin. Miyaa aragteen? Ilaa iyo 14 jeer baa meesha xoola laga qaaday, 10 waa la soo celiyey. Boor ha noo soo celiyaan, annaga aan soo ridanno, dowladda ha soo celiso. Taa ayada horta arrin muhiim waaye, wax baan ka qabanay. Arrimahan oo hadda boodhaaga aan isku haysano Isiolo, dhaadho maxaan u tagnay wasiirka maaragtay interior, Mheshimiwa Kithure Kindiki baan shir la yeelanay anagoo madaxda ah.
Oo madaxdan oo maaragtay oo Gaars ah oo lasoo doortay. Arrinta ayada ahayd, arrinta u koowaad aan ka hadalna waa arrinkan border waay. Muxuu noo ballan qaaday wasiirka? Aan u sheegay, muxuu dhaha Madogashaan imaan hal usbuuc ka bacdi, next week ama inta January muxuu Madogashaan imaan. Dadweynaha waan dhegeysan, inaani dhegeysan tallaabaan qaadi. Marka arrimaha ayada maxaa waaye, wax baan ka haynaa, ma seexanno, habar habeen baan ka shaqaynaa, dowladda waan la hadlan. Ani meel kastoo aan istaago, shir kastoo aan istaago, shir kastoo aan tago, arrimahan waan ka hadlaa. Arrimahan waan ka hadlaa, hadday tahay meel shiru governor ku qabo, hadday tahay meel MP ku qabaan, hadday meel ku arrintan waan ka hadlaa. Sidaan filayo, Ilaah hadduu yidhaahdo, kol dhow maxaa laga gaari doonaa inaan ka gaari doono, maxaa inaan ka gaarno maaragtay solution aan helno.